Cuqda nafsiga intaa Muuse ku yara dhacday oo waagii dadku dee sariiryan jiray, casru jaahiligii, taariikha meelaha uu ka dagaalamaa, taasaa markaa ka mid a. Aynu taa iskaga tagno. Marka 10kii qori ee soo dega, waxaan idinku ihi laba qori isagaa qaata. Waa qoryaha beeluhu soo iibsado, waa qori Liibaan soo iibsan karo, waa qori aan iska wada tegi karno, waa qori de farsamada lagu soo iibsanaya, ama maamul ha lagu soo iibsado, ama Puntland ha lagu soo iibsado, ama Galmudug ha lagugu soo iibiyo, ama farsamo kale ha lagugu soo iibiyo. Waa wax dee dadku gacanta ku wada qaban karo oo simple ah. Waxaan dee imka Habar Jeclood way iibsanaysa urursato waaya. Marka lafdhabartii milatariga Somaliland waa burbura. Maxaa ka soo hadhay markaa? Muusaha inta yar urursanaya iyo in yaro qori oo fudud oo laga keenayo dalka Yaman. Waayahay, maxaa soo hadhay markaa? Infantrigii Somaliland. Ma aha dacaayad dalkani inuu baaba'ay iyo inuu burburay, regardless hadduu Cira ka dambeeyo iyo hadduu nin kale kasii dambeeyo. Factiga iyo waraaqda meesha taalla dadku inay hayaan waa muhiim, waana reality, waana fact in la hayo waa muhiim. Wixii dhacayaa sameeye laysma weydiinayo, lakiin wixii yaalla inaa ogaataan oo fact iyo figures ay tahay ayaa muhiim. Waayahay, militariga markaa waa burburay oo waa jabay. Infantrigii, militarigii baa markaa soo haray. Waa maxay military? Waa ciidankii darayska xidhnaa ee infantryga ahaa iyo intii gawaadhida saarnayd iyo reservekii iyo kaydkii iyo intii tababaranaysay ee deboy ee diyaargaroobaysay inay militariga ku biirto. Waa military, waa intaa. Militariga Somaliland 16,000 ayuu ahaa oo budget, miisaaniyad iyo farsamaba intaasay ahayd. Militariga Somaliland 16,000-ka waxaa ku jiray beeshii Warsangeli oo dhammaystiran, ciidankeedii ka joogay ilaa Yube, ilaa gobolka Sanaag, ilaa duleedka, ilaa gudaha militariga Somaliland, ilaa areadan bariga oo dhan joogay. Way tegeen intaan dagaallo iyo farsamo iyo waxbaba dhicin, way tegeen. Markaa tegitaankii uu Warsangeli tegey waxaa dhacday, halkaa yar dhegeysta, tegitaankii uu Warsangeli tegey waxaa dhacay in saraakiisha sare Nuux Taani iyo kooxda Muuse Biixi ay lacag ku sarriftaan. Marka halkaa maxaa yaalla? Money exchange, waa sarrif. Haddaa maqlaysaa, Jaamaca Cumara iyo Dubaysa ayaa maqan. Waxa uu watay guuto 120 nina, guuta u qornayd, waxaa u qornayd guuto yuba oo 120. Maxay noqotay? Sarrif, waa lacag. Marka aniga generaalkii ciidanko Liibaana waxaa iga tegay shan guuto oo guutadiiba min 120 tay Warsangeliya. Waxaa iga tegay qaar kaloo caaglayaalaan ku sasabayey oo dhowr kuna. Marka total ciidanka Warsangeliga loo diyaariyey, run iyo been iyo caaglayaalba, waxay ahaayeen 2,500. Ciidanka Warsangeliga la siiyey inay qaataan 2,500 macnaheedu ciidan bay wada ahaayeen maaha, laakiin waa caaglayaal iyo farsamooyin gobolka ah. Marka waa markan uu caayu leeyahy naga taga. Taasina ma aha arrin Warsangeliga u khaasay, waxay ahayd arrin dee Somaliland militarigeedoo dhan qaabkan ay u shaqayso in laysa sarrifto oo qayb weliba ugu jirto ilaa Dhulbahantaha. Waxay markaa tegay intaasi way tagtaa. Dagaalkii baa markaa bilaabmay. Waxa tegay guutooyinkii Dhulbahante oo dhan. Intaa Warsangeli maxay noqotay? Caaglayaal bay noqdeen oo been bay noqdeen. Been may noqon, de waa la diray, laakiin lacag dee lacag ciidan ma noqoto. Waayahay, waxay noqdeen de dad mushahar la siinayo. Marka inankii Cumar ee Dubays waa la iska daayay, akoonkun baa la kala wareejiyey. Haddaa maqlaysaan, mushaharkood iyo sidan u xidhan unbaa akoonkiiba shaksi shaksi loogu shubayey, meel gaara lagu shubay. Markii militariga saa la Warsangeli ma joogo maca guutooyinkoodii. Markii la yidhi Nuux Taano maxaad Warsangeli u eriyeysaana, wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi dee hays hor fadhiyina uun. Marka Warsangeliguna waa yar maakhiriin, waa xadaariyiin oo calankii Puntland iyo calankii Somaliland oo maqaaxiday ku wada qaylaan, labadii calanna way ka taagteen. Marka mid baa Puntland mushahar ka soo qaatay, waa Cumar, kii kalena wuxuu ka soo qaatay Somaliland. Labadiiba waxay hoos fadhiisteen, labadii calan dhakaday ka taagteen isku maqaaxi, wayna sheekaysanayaan, waryayna hebel, waryayna hebel. Waxaa loo kala rawaxaya xaruntii militariga ee Puntland iyo xaruntii militariga ee Somaliland gobolka Sanaag. Wuxuu ka dalbaday inay islaayaan oo labada beelood madaxa isla galaan. Way diideen, waxay idhahdeen dee Cumar iyo Dubays iyo Warsangeli un weeye.
Ka xaggan jooga iyo ka xaggan ka jooga, kii Yuba xaggaa uga tallaafay iyo kii Yuba xaggan uga soo sokeeya, waa beeshii. Marka taa markuu ka diiday, fajidii ka diideen, nifaaqii ka diiday, wuxuu yidhi iska taga, intay kale joogtana haydinka daba tagto. Inta kale waa caaglayaashii, waa dadkii meelaha iska joog joogay, waa ciddii kale mushaar qaadanaysay, waa oday caaqilo oo loo qoray xoogay ciidan oo buga oo dee dadkii tuulada lagu dejinayo, waa intii Yubiya deegaanka deganayd oo ciidan qornayd, waa dad dee lasoo qoray. Ila anigaba markaan shaqaysanayo aniguba intaydaan qoranaya. Marka qaabkaas waa laysku fahmo, militarigo dhan bay ku jirta. Marka arrinta ciidanka militarigu horteed jabka Somaliland ayay tagtay ciidanka Warsangeli. Ciidankii Dhulbahantena waa tegey. Haddoo maqlaysaan, guutooyinkii Dhulbahante oo dhammaystirani waa tegey. Waxaa tegey oo hore u maqnaa caaglayaashii gobolka Sool ee qornaa. Haddoo maqlaysaan, Ina Cambaashe ciidan dhan ayaa u qornaa. Manay ahayn nambarka tegey ciidankiiyo Ina Cambaashe lacag ahaan ku qaadanayay. Tiisu baad bay ahayd oo qasab bay ahayd oo uu qaadanayay intiisa. Intii joogtayna, physically u joogtayna, way tagtay. Marka halkaa maxaa ku jiray? Caaglayaal. Tii Warsangeli maxay isu bedeshay? Intii joogtay caaglayaal. Caaglayaashii Warsangeli horena may joogin. Laba caagle oo gobolka Sool iyo Sanaag ka kala jooga way maqan yihiin. Labadii physicalka u joogayna waa maqan yihiin. Guud ahaan, totally and absolutely, 5000 oo ciidan oo caagle iyo run isugu jira, oo 4000 iyo dheeraad infact ah, oo gobolada bariga iyo Sanaagga Somaliland way ka tegeen. Waa shutdown dagaalkii. Markaa waxa la isugu yimi Gooja Cadde. Maxaa markaa jooga? Maxay markaa Somaliland sugaysaa? Ku dhawaad 11,000 oo ciidana ayay Somaliland sugaysaa oo fadhidaa, oo aan mushaharkooda iyo dhaqaalahooda iyo saanadoodu baarlamaanka mari jirin. Arrimo militariya tahay. Nuux Taani go-aankiisoo quraata uu leeyahay iyo ciidanka militariga saraakiishooda oo caaglo walba fadhiga lagu biiliyo. Halkaasi markay noqotay, waxaa dhacday ciidamadii inay dagaalkii socdo. Waayahay, 11,000 waxaad ka jartaa 6000 oo pure caagle ah. Maxaa soo hadhay? Soo qora xisaabtii Muuse Bixiyay soo qorina. 11,000 ayaa laga jaray 6000 oo caaglayaala. Caaglayaashaasi waa maxay? Waa dhammaan dalka. Beesha majority-ga qaadataa waa reerka loo yaqaano, muxuu ahaaye, reer Axmed Cabdallaha, reer Liibaanka, Jibriil Abokorka, waxoogay Ciise Muusa iyo beelaheenan kale oo saraakiisheenu dhowr dhowr ku xadaa, oo cid walba leh oo shan iyo afar caagle uu ku xado oo ummadda kalaa. Waxaa marka laysu wada geeyo 6000, 4500 oo khaasi waa Jibriil Abokor, waana been bay ahaayeen. Soo 6000 maaha. Somaliland markaa waxay sugaysaa 5000 oo ciidan ah. Haddoo fahanteen, ayaa soo haray. 6000 waa caagle. Warsangeli waa tartan iyo intii dee qornayd ee totalka. 6000-na caaglay noqdeen pure guud ahaan dalka. Inta ka soo hadha gobolada Hartiyeed, inta kale min Ceerigaabo ilaa iyo waxa weeye Lowyi Caddo, waxay noqdeen 6000 oo caaglaaba ku dhex jira, oo 90% ay u badan yihiin beesha Sacad Muuse. 10 percentiga kalena ay qaadanayaan beelaha kale. Beelaha kalena kuma qaadanayaan beelnimo, waxay ku qaadanayaan dad saraakiila oo caaglayaal u qoraa. Taliyo kastaa farsamadiisa yar buu iska wataa, oo ama isagaa sarrifta shakhsiyan ama dad uu eriyey buu mushaharkoodii iska sii qaataa. Marka meeshii automatically caagle isugu bedelaysaa. Somaliland waxay isugu soo hadhay markaa 5000 oo ciidana oo militariya la sugaya inay fadhiyaan oo miisaaniyaddii ummadda laga qaaday. Anu markaa miisaaniyad ahaan baan idin xisaabinaya, ciidan ahaan idin xisaabin mayo number. Waay, 5000 markaa waxaa ku jira odaya retire noqday, waxaa ku jira oday dhintay oo carruur agoona meel iska fadhiyo, waxaa ku jira nin dhakhtar yaalla, waxaa ku jira qof dhintoon laga daba tegin. 5000 waxaa ku jira dad xanuunsanaya oo aan isku bedel iyo meel iska yara naasnuujina, waxaa ku jira dad dhoofan dunidaba joogin, laakiin in fact more likely ehelkoodu lacagtii weli wax yar wadwadaan ama lagaba gooyo weli taliyaha hoose iyo waxaan nuuxtaani gaadhin iyo meelaha hoose laga walwalaaqo oo iska farsamaysan ayaa meesha yaalla. Dagaal sanadaa markaa la galay, gam gam dim gam gig.
Haddaa maqlaysaa, waa la madhay. Ham ham ham. Waa intii ka soo hadhay baan kuri, ka xanuunsanaya, ka dhakhtarka yaalla, ka meesha yaalla, ka military qoran wasaarad la yidhi ilaali, ka layska kaxaystay, ka nin mujaahid yidhi gurigiisi baan ilaalinaya, ku meel kale iska tegey, ku meel kale iska tegey, ku waxa weeye nin ganacsadii kaxaystay, ku xisbiya ilaaliya, ku meel kale ilaaliya. Waa 59 farqa ayaa markaa ku dhex jira intaa kuna lagu sheegayo. Haddaa fahanteen, oo xanuun leh, oo dhimasho meesha iska fadhida leh, oo biil qaato oo meeshii ku jira. Adigu 59 farsamo ayaa soo dhex yaacaya. Waxaa dhex socdaa dhimashadii iyo Cali Harti iyo maxaabiistii iyo baxsadkii, qofkii darees xidhan iska baxsanaya. Waxaa ku jira ciyaalkii shaqo qaran oo qayb militariga loo qaatay oo daawaday Cali Harti oo wax cunaya iyo carruur meydka iyo askar meydka yaalla oo gawaadhidii ka yaacay. Waa sababta maalintii dhaweytole Nuuxtaaniyo meesha fadhiya ay isugu soo hareen odayaal yaryaroo gorgoro oo naftu dhinaca ka saarantay oo wadka meesha ku suga, oon isla kuwa microphone xidhaan may dareyska ka daayaan. Uu ugu tegay dhowr qof oo meesha iska fadhiya. Haddaba maqlaysaa, halkaasi markii ay fadhido ayaa 25-kii Augustna hab ku tiri oo militarigii markaa waa hoobtay. Aakhire iyo adduunka wuu isdayday intii yarayda soo hadha. Markii dee aakhiro baxsasho caaglayaashii 5000 waa lays waayay. Da maqlaysaa, waxaa isku soo hadhay 400 gabagabadii, oo guutadiiba la yidhi waa 80, 90, guuta hebel waa 100, 120, in tira intaa leeg ayaa Gooja Cadda isugu soo hadhay, iyo in yaroo kaloo dalka kale wadhan oo Oog iyo deegaanadan iyo Sanaag iyo intan isugu soo hadhay. Haddaa maqlaysaa, wax markaa aan kun gaadhaynin ayaa infact military Somaliland loogu tilmaama. Hadda waa 1000 markii la kala yaacay ee jabkii dhacay ee adduunyadii kala ciyaalka kala yaaceen ee dagaalku dhowr bilood socday, kunkaasay markaa ugu timi habti oon weliba goob wada joogin. Haddaba fahamtay, oo aan goob wada fadhiyin ayay habtii qiyaamuhu ugu timi. 25-kii August baa dhacay, waa la burburay. Ham 400 iyo dheeraad wixiyo technica lafdhabar tiimkan ka sheekeynaye technicada ahayd, wixii waxa ka dhacay yowm alqiyaamihi. Haddaba maqlaysaa, cibratan liman yakhshaa baa dhacday, cibro ugu filan qofkii khushuuc iyo Alla ka cabsi leh ayaa horta meesha ka dhacday. Waayey 400 maxaabiisa ku dhowaad usbuuc ayay dadku iyagoo isdeydeeya oo qiyaamuhun baan maqli jiray, hooyadii ilmaheeda isweyda, qofkiiba iswaaya, qofba bartu taagayuu ka dhacaa. Dadkii waxaa la deydeeyayay ilaa iyo qiyaamihii gooba ah waqti aad u fara badan oo dee muddooyin dheera ayaa kol qofba meel laga helaa. Oday islaan reer miyo mid hesha, oday reer miyo mid hela, inan yaroo hala wado oo mid helaa, waa la isdeydeyey. Haddaa maqlaysaa, waa la isdeydeyey. Kayn, bannaan, buur, berri, bannaan, iska daa wixii maalintaa 400-ii ee maalintaa la qabtay. Ummaddu way isdaydaydo, way isbaadha.